Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhallinyarada qalinjabisay, marti sharafta faraha badan leh ee rag iyo dumarba leh, ee madax iyo haddii bahidmaayo bulshada kale ee faraha badan leh, waan idin salaamayaa. Dhallinyarada waxaan ku faraxsanahay inaan la qaybsado farxadda caawa iyaga iyo waalidiintooda iyo qaranka Somaliland oo dhan oo idinku faraxsan oo idin soo dhoweynaya. Waxaan anigu aan idinkala hadlayaa sidii maaragtay siyaasadda idinkala hadli maayo, qof akademika oo waxaa soo marteen iyo tacabka soo marteen ayaan doonayaa inaan idinla yaro qaadaa dhigo, anigoo eegaya oo bal idinku eegaya kii aanu annaguna soo marnay intayadii idinka horraysay. Waxaa badanaa dadka yagii hore nidhaahnaa, malaa annagaa ka fiicnayn qolooyinkiina dambe, jaamacadihiinaanu maagnaa, laakiin wax taa ka duwan baan anigu aaminsanaya aanan idiin sheegayaa. Cilmigu sida uu u koro ee loo koro, wax walba loo koro ee technologygu u koro, ayuu cilmiga barashadiisuna ay ula koraysay. Annagu waxaanu nahay, aniga iyo inta ila da'aya in yar intii idinka horraysay, hard copy nas baanu nahay, qolooyinkii hard copygaanu nahay. Markaanu maxaan uga jeedaa hard copy? Idinkuna online baa noqonaysaan and digital. Waxaan u malaynayaa intay kala sarreeyaan cilmi ahaan waa garanaysaan hard copy iyo digital. Annagu markaannu libraryada tegayno, bugaag baanu xambaari jirnay. Miiska markaan anigu researchka samaynayo ama wax akhrisanayo, waxaa laga yaabaa inaan bugaagtu ii rasaysan tahay miiska dhinaciisa, qaarna dhulka ii yaalliin, librarygana aan bas u raaco ama dhex fadhiyo ilaa habeennimada. Idinka wixiinnii buug iyo cilmi wuxuu idinku jiraa kombyuutarka iyo online-ka. Bal intaa naga fudud yihiin, sawira inaad libraryada adduunka kulligood ka subscribe garayn karta maanta kombyuutarkaaga, inaad qaar bilaasha xataa heli karto, qaar aanad subscribe garaynin. Waxaannu ahayn dadkii teebka. Markaan anigu dissertationkayga qorayey, teeb baan ku garaaci jiray, teeb qosh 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 qosh, dabeetana warqad baan ka soo saari jiray, dabeetana halkan aan dhigi jiray miiska. Waxa markaan chapter qoro, miiska waxay saarnaan jiray xabag iyo maqas si aan u hagaajiyo oo isugu simo oo chapterku siduu kala horreeyey. Wixii aan teebgareeyey waan googoyn jiray oo dib baan haddana xabag isugu nabnabi jiray, markaasaan haddana teeb ula geli jiray. Intaan anigu waxaasoo tacaba gelayo, adigu katambays baa la yidhaahdaa, annagaa naga soo amaahateen, kombyuutarkaad ku samaynaysaa. Idinkaa naga fudud. Fududaantu waxay keenaysaa inaad fursad u yeelanayso. Haddaan anigu 5000 oo buug akhriyey, inaad 50,000 oo buug akhriyayso haddaad u soo jeeddo weeyaan. Arrintaas waxay ahayd waxa soo marteen. Waxaan doonayaa laba marxaladood oo kale oo ataa u baxaysaan iyo ta mustaqbalka inaan iyadana wax ka idhaahdo. Intaa hore waxay idiin sheegaysaa qisaan xasuustay markii aan doctorateka samaynayey ayaan qof aanu saaxiib ahayn cawday. Wuxuu idhi technologyga adduunku wuu koray, baabuur baa la sameeyey, telefoon baa la sameeyey, dayuuradaa la sameeyey, Cilmiga iyo researchka soo loo sameeyo waxba kamuu tarin buu maalintaa yidhi. Maalintaasu maalin fog bay ahayd. Maanta taasu ma jirto. Maalinuu cilmiga iyo researchka barashadiisu ka fudud tahay ma jirto. Nasiibna idinka u helay. Waxaan u imanayaa maanta caawa xafladaynaysaan, berri baa u baxaysaan, markaa caalamkii u baxaysaan. Inta kale marka laydinla talinayo waxaa la yidhaahdaa noloshii runta ahayd imarkaa gelaysaan, noloshii adkayd imarkaa gelaysaan. Anugu waxaan idin leeyahay, markii hore waddaa haysateen, wadda toobiye abaa haysateen, waddo waxbarashaa haysateen, wax kaloo idin dhibayay ma jirine waddadaasaa haysateen. Marka dibadda u baxdaan waddooyin badan oo 5 ama 6 ama 7 ama 8 ayaa idinku soo baxaya. Horta kow, tii toobiyadu weli way idiin furantay. Ciddii cilmiga sii wadanaysaa oo anugu aan ku dhiiri gelinayo weli way kuu furantay, waana kaaga sii hawl yartay. Maantana maalin ay looga baahan yahay inaad sii kordhisato ma jirto. Waddooyinka kale maxay yihiin? Waddooyin khalkhala maaha, kulligood waa wada fursad, waa fursad nololeed. Waxaa u baahan tihiin inaad fursadaha ka faa'iidaysataan. Waxaan uun ku darayaa u tala badsada dhallinyaraatiine. Inta badan waxay moodaan carruurteedan ka soo qaadayaa anugu waxaannu ku kari weynay waar nala tashada, talada badsada, waalidkiin la tashada, dadka kale ee soo maray halkaas soo marteen la tashada, fursadaha ku beega kuwa aad ka midho dhalin karayso. Fursadahaas waa badan yihiin. Meel baan beri ka qayb galay siminaar lagula talada layskula talinayo shaqooyinka sida loo helo. Derbigaa lagu dhedhejiyey balonis bahalahaas oo kale, baluunada. Mid walba qarxi baa la yidhi, mid walba shaqaa ku hoos jirta. Haddaanad qarxin shaqada heli maysid, fursadda heli maysid. Macnaheedu waxa weeyaan waa inan iyo inanba doonta, go getter, go and get it. Taasaan anugu idinkula dardaarayaa. Waxaan idiin raacinayaa wadciga kale, kaasi waa ka birita u baxaysaan, ka mustaqbalka soo socda ee dalkanu idinku leeyahay tacabkiisii iyo midhihiisii iyo xooggiisii baa qabtaan. Aniga wax badan baa la igu yidhi, in yaroo aniga idinku saabsan baan idiin sheegayaa. Waan dhoofay markii la qaxay, Soomaalidu qaxdo, Kanadaan tegey, anigoo PhD baan tegey. Waxay ii bannaanayd inaan nolol raaxo badan halkaa ka samaysto. Maxay soo celiyey? Waxay soo celiyey waxa waxi baray dadka Somaliland iyo Soomaalidii kale markaa aynu wada joognay. Weligay lacag kamaan bixin waxbarasho, PhD baan ku gaadhay soo maaha. Waxaan rajaynayaa 92kii baan soo noqday, intaan idinla joogay inaan rubuc celiyey ayaan rajaynayaa. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa hiigsigiinna ballaadhiya, ha isku soo koobina, riyooda weyneeya. Meeyarkii halkan idinkaga tegey wuxuu ku riyooday oo u dagaal galay inuu magaaladan meeyar ka noqdo, masal ha idiin noqdo. Barkhad waa kaa, masal ha idiin noqdo. Inta kalaa ku dayan kartaana ku dayda. Laakiin anugu waxaan leeyahay, markaan leeyahay riyooda, dalkan magaciisa badanaa waynu isyasnaa, lama ictiraafin. Horumarkiisu idinka iyo in lamidaba ku xidhan yihi. Ictiraafka ugu badan horumarkaa laga helaa.
Ictiraafku siyaasad ma aha. Ictiraafku waa dalkeen, dadkeennaynu faqriga ka saarno, waa dadkeennoo adduunka karaamada ku nool oo la mid noqdo, waa carruurta kula mida, carruurtii kula da'da ahayd 64% baan iskuul gelin. Adigaa nasiibu helay inay galaan, inta soo socotaana adigaa lagaa filaya. Waxaan ku idin odhan lahaa markaa, anigu adduunka waxaa sharafta laga helaa ikhtiraac, qofku inuu wax soo saaro cusub. Wixii cusbaa cilmigiisii waniga idiin sheego, kombyuutarka yar iyo laptopkad haystay ku jiraan. Waxaan jecelahay inaan maqlo ardaydii aad maalintaa u khudbadaysay patents bay yeesheen qaar ka midii intay adduunka wax ku soo kordhiyeen. Ay patentku waxa weeyaan markaad wax ikhtiraacdo, dabeetana waa certificateka aad u samaysato ama liisanka aad u samaysato. Dayuuradaha duulaya masaabiirta ku jirta ee kala wada noocee laga yaabo inay 500,000 yihiin, qof baa ikhtiraacay mid walba. Qofkaasu musbaarkii la soo saaraba lacag buu ku leeyahay. Milyaneerka horta halka laga noqdaa waa taa, ma aha mid sida khaldan loo helo. Waxaan filayaa oo idinka filayaa oo idinka rajaynayaa inaa milyaneero ikhtiraaca ku noqotaan. Waxaa caawa laygula dardaarmay inspire garee carruurtayada. Waxaan rajaynayaa inay inspiration idiin noqoto inta idinka horraysa ee sida wanaagsan dalkan ugu soo shaqaysay, inta kale ee adduunka ku daadsan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hankiinna iyo hiigsigiinnu. Somaliland meesha ay higsanaysaa waxa weeyaan inaynu adduunka dadkiisu ku nool yihiin raaxada xaq inaynu u leenahay oo aan laga xigin dadkeenna, inaynu intayadii idinka horraysaya idinkuba inaynu wada qabanno. Sidaasaan idinku macasalaamaynayaa.